Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kulamada maanta Yurub laga ciyaari doono, ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada kasoo daabaceen, haba ugu horeeya El Clasico iyo sidoo kale kulanka Manchester United Chelsea dhex mari doono, iyo diyaargarowga kooxaha kala duwan ay ku jiraan, iyo sidoo kale akhbaaraadka dhinaca suuqa ka jiraan. Waxyaabahaasaan si guud u fiirin doonaa. Bal marka koowaad aan gudaha Spain ka bilowno, maadaama El Clasico ciwaano kala duwan ay sameynayso. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Barcelona. Naadiga Zinedine Zidane hogaamiye waa kooxda Real Madrid ayaa culeys ka badan saaray markii laga cabir qaato labadii kulan ugu dambeysay in laga badiyay kulan Champions League iyo kulan La Liga Spain. Saa darteed Zidane diyaargarow adag uu ku jiro waxay ka dhigan tahay pressure xoogan inuu saaran yahay macalinkan. Calaamad su'aal xoogan waxaa la saaray mustaqbalkiisa ciyaareed, laakiin Zidane wuxuu sheegay mar walbaba shaqada Madrid qofkii hogaaminaya mustaqbalkiisa halis inuu ku jiro. Marka wuxuu leeyahay Madrid maalinkan imaaday ilaa hadda oo aan macalin, wuxuu leeyahay waxaan ku shaqeeyaa shaqa halisteeda badantuu leeyahay. Xaaladan ku jiran, wuxuu leeyahay, waa xaaladan ka bixi karo ama ee dabcan ila keedi karto ka dhawaajiyey. Haddaba akhbaarta wanaagsan Madrid culeys aga dejin karaan waxay tahay kabtanka hoose Sergio Ramos kusoo laabtay kulankan, wuxuu diyaar u yahay qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nacho ayaa lagu wadaa garabka midig Zidane uu adeegsado si uu dabcan u xaliyo problemka dhanka daafaca Madrid ka haysto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay afarey qadax inuu ciyaari doono Zidane ama formationka loo yaqaan diamond formation, asigoo aan garbaha ka duuli doonin si uu isaga ilaaliyo halista kooxda Barcelona oo garbaha ka duusha, iyo sidoo kale dhexa qadka dhexo Barcelona dhaqaaqooda aad iyo aad u badan yahay. Saa darteed waxay u badan tahay kulankan Casemiro, Valverde, Kroos iyo Modric inuu hal mar garoonka wada keeni doono ama ay macquulta Isco inuu kusoo daro. Mar walbaba waxaan filan doonaa diamond formation ama afarey qad dhexa oo aan garbaha laga duuli doonin. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Vinicius Junior in ciyaartan lagu soo bilaabi doono qasabtay, maadaama uu noqon doono taraabunada kooxda Real Madrid ama qofka kaliya kubadda dhaqaajin karo oo lagu kalsoon yahay inuu dhex mari karo kooxda Barcelona, halka dabcan Karim Benzema uu noqon doono weerarka tuuran. Saa darteed marka Zidane wuxuu maanta ka fikirayaa inuu sameeyo in kooxdiisa aan laga badin. Ujeedka uu tagayo waxay tahay Camp Nou barbardhac inuu soo galo ama inuu guuleysto, si dabcan shaqadiisa culeyska badan ee saaran uu isaga dejiyo. Dhanka Koeman markii aan fiirino, macalinkan culeys badan ma saarno, sababta waxaan ognahay kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa Barcelona shan gool waxay kaga badiyeen naadiga Hungarianka Ferencvaros. Messi, Ansu Fati iyo Coutinho waqti fiican ku jiraan, dhammaan kaalintooda qaateen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Barcelona toddobaadkii hore guuldaradii 1-0 warka Getafe ka ganacsata way kasoo kabteen oo culeys badan ma haysto Koeman. Saa darteed kuwa ciyaaraha ka faallooda maanta waxay leeyihiin waxay noqon doontaa Koeman in El Clasico-diisa dhanka macalinimada kooxda Barcelona uu guul ku furan doono, maadaama waayihiisa ciyaarada hore uu guulo dahabiya kooxda Barcelona ula qaybsaday. Haddaba Koeman asigana markii la fiiriyo waxaa jirta waxyaabo kaga baahan go'aan uu qaatay xilli dambe ah, maadaama Jordi Alba uu soo kabtay. Haddii Alba uu kulankan qayb ka noqonayo, waxay ka dhigan tahay in Sergiño Dest, Roberto midkood uu dooran doono oo labadan ciyaartoy midkood uu ciyaari doono, maadaama Alba muhiim u tahay El Clasico inuu kasoo muuqdo. Qadka dhexe daafaca Gerard Pique iyo soo kale Clement Lenglet iyo goolhaya Neto waa lama taabtaan, maadaama Ter Stegen uusan joogin, Neto asiga goosha qaban doono. Waxay kaloo dood ka jirtaa qadka dhexe, De Jong wuxuu noqon lama taabtaan tan iyo markuu Koeman imaado, kooxda si qurux badan ugu ciyaaraa. Busquets waa aragnimadiisa lagama maarmay iyo raacashadiisa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka in loo baahan yahay Pjanic boos in loo raadiyo ama wiilka lagu magacaabo Pedri. Saa darteed waxay culayska uu saaran yahay oo haatan laga doodaa booska dabcan Antoine Griezmann inuu ciyaaraanka ugu nugul meesha in laga saari karo. Philippe Coutinho, Lionel Messi, Ansu Fati waa lama taabtaan, saddexladaas lama taaban doono. Marka booska Griezmann waxaa saaran calaamad su'aal. Saa darteed marka Pedri iyo Pjanic midkooda meeshaas geli doono. Xitaa Ousmane Dembele waxaa leeyahay booska Griezmann u baxbaxsana, maadaama uu dhaawac kasoo kabtay kulankii ugu dambeeyay badal lagu keenanay gool u dhashay. Marka waxay ka dhigan tahay Griezmann kaliya booskiisa la isku haystaa, dhammaan inta kale waa la hubaa. Ciyaartan predictionkeeda markii aan firnay, shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay in 2-2 ay kusoo idlaan doonto, halka dabcan shabakada Marca ay leedahay waxaa favourite ee kooxda Barcelona oo garoonkeeda la joogo, waxayna u badan tahay kulankan 5ta galabnimo soo geli doona xilliga Geeska Afrika in Barcelona ay 2-1 ku badin doonto. Bal markaan aan soo qaadano Zidane iyo problemka gaarka haysta, sababtoo ee daawadayaasha macalinkaana dhanka weerarka Madrid aad ay u liitaan kooxdiisa. Karim Benzema kaliya ma dhammaan ciyaartooyda weerarka u idmadane xilli ciyaareedkan shaqo badan ma qabanayo, markii laga reebo Vinicius Junior oo laba gool ka dhashay La Liga Spain. Inta kale waxay noqdeen ragan waxba isma dhaamin oo kaalintooda ma gudan karaan. Aan fiirina marka Zidane problemka gaarka haysto ay Marca calaameeyeen. Waxay leeyihiin marka Zidane waxaa laga rabaa xal inuu helo dhankiisa ataaga weerarka ah. Qof walba weerar ka qayb qaadan lahaa, Rodrygo Goes ha noqdo, Luka Jovic ha noqdo, sidoo kaleeta Vinicius Junior, Asensio iyo Karim Benzema, intaasuu heli karaa. Hazard waaba iska ilooba El Clasico, ninkaas ka dhaafa. Real Madrid waa hore iska ilooban dhaawaciisa badan awgeed. Waxay ka dhigan tahay marka Zidane waa inuu raggan isku ceshtaa, weliba iyadoo waxaa laleeyahay Hazard iyo Mariano Diaz ay ka dhaawacan yihiin, ciyaartoyda kale dhan kaalintooda way qabsan laayihiin. Waxaa lasoo qaatay kulankii Real Sociedad Real Madrid dhexmaray 0-0 galeen. Wuxuu adeegsaday Rodrigo, Benzema, Vinicius, shaxdaas way shaqayn waasay. Real Betis 3-2 kaga badiyay, wuxuu adeegsaday Jovic iyo Benzema.
Shaxdaas way shaqayn weysay. Wuxuu adeegsaday haddana Real Madrid iyo Real Valladolid, 1-0 ku badiyeen Real Madrid. Jovic iyo Benzema isla keenay, shaxdaas way shaqayn weysay. Weliba waxaa lagu badbaaday Vinicius Junior lagu badbaaday. Levante safar loo aaday, 2-0 ay ku badiyeen. Vinicius, Benzema, Asensio adeegsaday. Shaxdan xoogaa waxay noqotay mid macquul oo dabcan shaqaysay, waan halka ciyaar saddexleedan weerarka isla jaan qaadeen, ayadoo Benzema xitaa uu shabaqa gaaray, Brazilianka Viniciusna gool dhaliyay. Laakiin waxaa leeyahay ciyaartan Clasico Asensio in lagu soo bilaabo way adag tahay. Kulankii ugu dambeeyay Cadiz ee guuldaro kala kulmeen, wuxuu isla keenay Lucas Vazquez, Benzema iyo Vinicius Junior. Shaxdaana way fashilmatay, kooxda 1-0 looga badiyay. El Clasico wuxuu kusoo bilaabay Asensio, Jovic iyo Rodrigo. Saddexdan flop ugu weyn noqdeen, mar dambe islama keeni doono. Qaybta hore ciyaarta Madrid waxaa la gaarsiiyey 3-0 markii uu keenay Benzema, Vinicius xogaa Ronaldinho oo Vinicius uu shabaqa gaaray. Isku soo wada duub, marka waxaa leeyahay Zidane wax u dhaama ma lahan in Vinicius uu isla ciyaarsiiyo iyo ninka lagu magacaabo Benzema oo kaliya. Xilli ciyaareedkan markii la fiiriyo, waxaa ugu gool badan kooxdan Real Madrid Vinicius Junior oo saddex gool dhashay, laba gool horyaalka ah iyo gool wuxuu dhaliyay dabcan UEFA Champions League. Sergio Ramos, Karim Benzema, Fede Valverde, Luka Modric min hal gool ay dhaliyeen, taasi oo ka dhigan marka Vinicius inuu yahay ciyaaryahanka kaliya oo Real Madrid ku tashanayso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirinaynaa xog looga hadlayo New El Clasico ama El Clasico cusub, sababta wajiyo cusub aan arki doonaa oo wajiyada hore meesha way ka baxeen. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooyda ay ka mid yihiin Ansu Fati oo kaleeto, Dion oo kale, raggaas waxay noqon doonaan mustaqbalka kuwa hogaamin doonaan El Clasico ama hadda kadib qabsan doonaan. Dhanka Real Madridna Fede Valverde iyo ciyaartooy badan oo ka mid yihiin Vinicius Junior iyo raggaas meesha qabsadeen oo ay noqon doonaan xidigaha El Clasico isku haleen doonaan. Marka waxaa leeyahay New El Clasico meesha ka soo baxday, Ansu Fati iyo Pedri iyo raggaas iyo Sergiño Dest iyo ayaa noqdeen kuwa Barcelona hadda kadib lagu tashan doono, da'doodan dabcan 23 sano ka hooseyso. Sidoo kale xitaa Trincao joogo. Ciyaartooydaas waxay noqdeen marka kuwo macalin Koeman wax badan oo adeegsan doono. Xitaa Riqui Puig asigana wuu joogaa. Dhanka Real Madridna waa sheegnay dhalinyaro badanaa jooga. Waxay ka dhigan tahay marka El Clasicodan hadda kadib waxay noqon doontaa El Clasico raggii waaweynaa laga waayo oo ilmo yaryar kaliya ay kasoo muuqan doonaan. Eder Militao, Luka Jovic weli waxaa leema aysan saldhiganin. Rodrygo Goes asigana wuu joogaa. Fede Valverde, Vinicius Junior ayaa ugu tayo fiican dhalinyarada Madrid haystaan ee El Clasicoda wejiga ka bedeli karaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinka El Clasicoda waxaan kasoo qaadanaa qodob muhiim ah, daawadayaasha qiimaha badan. Qodobkaas waxaa looga hadlay Lionel Messi ma iska dejin doonaa culayska saaran, sababta waxaan ognahay ninkaaneeto 900 maalmood iyo ka badan shabaqa kooxda Real Madrid ma uusan gaarin. 2018 ugu dambeysay inuu gool ka dhashay kooxda kubadda cagta Real Madrid kulan ka tirsan El Clasico. Labadii sano ugu dambeysay ninkan waa u suurageli waas El Clasico inuu dhashay. Marka waxaa leeyahay Leo oo El Clasico ugu goolo badan, 26 gool dhashay 43 kulan ciyaar, dhowr iyo sagaal, dabcan dhowr iyo toban gool caawiye, waa inuu hurdada ka kacaa oo uu kaalintiisa qaataa. Laakiin shabakadaha caanka ee Catalan kasoo baxaan sida Sport, Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaan wakiilanay Ansu Fati oo xilli ciyaareed qurux badan ku jira, maadaama wiilkan bandhigiisa high level ahaan aad iyo aad u sarreeyo, saddex gool ka dhashay La Liga Spain, Champions League wacdaraha uu dhigayo. Marka waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay El Clasico oo ciwaanada Messi laga qaadanayo. Waxaan la rajeynayaa leeyahay Ansu Fati inuu kaalintiisa qaato oo uu guul gaarsiiyo kooxda Barcelona. Idinkana aragtidiina ka dhiibta daruufaha labadan kooxood ay qabaan iyo kulankan weyn waxyaabaha kala duwan ee laga dhahay. Aan sii wadno ciwaanada kale gudaha Spain ka jira. Markii aan filino sheekooyinka El Clasico kadib, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay qaateen mowqif adag oo ku aadan mustaqbalka ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Keenista kooxda kuma xirna laga dhawaajiyey, hadba dabcan xaaladda Madrid ee gasho. Haddii Zidane kooxda laga raacdeeyo, Mbappe wuu imaan doonaa sida maamulka laga soo xigtay. Sidoo kaletana maamulka waxay sheegeen haddii dabcan Zidane uu kooxdu sii joogana, Mbappe waa la keeni doonaa xagaaga dambe. Sidoo kaleeta Mbappe asigana waxaa la xigta shakhsiyadiisa inuusan ku xirnayn mustaqbalka Zidane oo ciyaaryahankan Real Madrid uu jecel yahay, sidoo kalena ujeedkiisa uu yahay Real Madrid guulo dahabi inuu la qaybsado. Marka waxaa leeyahay Mbappe asagana Real uma dooran doono xagaaga dambe Zidane. Maamulkan waxaa la sheegay Mbappe Zidane dartiis uma keenayaan ee ciyaaryahankan waxay u arkaan Galacticada saxiixa ugu weyn xagaaga dambe ee keeni doonaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka wax kasta oo Real Madrid ka dhaco ama isbedel kasta oo Madrid ka dhaco, Mbappe imaatinkiisa qorshaha lagu keenay xagaaga dambe marnaba ma saameyn doonto. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha English Premier League ka jiro iyo ciwaanada kala duwan. Waxaan ku bilaabi doonaa kulanka weyn ee dabcan Manchester United iyo Chelsea dhex mari doono. Ciyaartan lagu ciyaaray Old Trafford waxaa iska hor imaan doona Ole Gunnar Solskjaer iyo Frank Lampard, laba haliyay Manchester United Chelsea usoo ciyaari jireen, guulo dahabi la qaybsadeen. Laakiin markii macallimiin la noqday labadan waxaa koran pressure xoogan ama culays xoogan, sababtoo laba kooxood oo saaxiibo guule hogaaminayaan, kuwaas oo barihii sanadihii ugu dambeeyay xaalkooda aan wanaagsanayn. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku tashanay in dhigiisa Lampard ka bandhig fiican yahay, sababtoo afarta kulan la wada ciyaareen saddex kulan ka mid ah ku guuleystay. Lampard haddii maanta laga badiyana, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Chelsea hogaaminaya, kaasi oo dabcan saddexdiisa kulan ugu horeysa horyaalka uu wajaho kooxda Manchester United saddexda kulanba laga badiyay. Marka Lampard taasi uma wanaagsano, waa inuu iskaarxumadaas ka fogaada asigoo Old Trafford soo booqan doono. Haddii aan fiirino marka team news ama akhbaaraadka labada kooxood, dhanka Manchester United waxaa leeyahay waxaa ka maqnaan doona Anthony Martial, ganax ku maqan, ayadoo dabcan dhammaan ciyaartoyda kale la heli karo, halka Harry Maguire la sheegay inuu jug qabo oo shaki la gelinayo kulankan line up inuu soo galo. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Cavani hal toddobaad wuxuu sameeyay tababar dhammaystiran. Waxaa macquul ciyaaryahankan.
Bedel in lagu keeno ama shaxda koowaad uu soo galo, inkastoo 90 daqiiqo uusan ciyaari karin. Haddii aan filino marka line-upka macquulka United, doodii waxaa laga keenaya ninka lagu magacaabo Paul Pogba, oo la leeyahay Pogba shaxd inuu soo galo ma u qalmaa oo looga baxsho meesha Fred, mise Fred ayaa line-upka lahaan doono? Waxay u badan tahay le Ole shaxdii uu Paris kaga badi inuu adeegsan doono. Saa darteed De Gea ayaa goosha qaban doono, Lindelof iyo Tuanzebe iyo Shawna way iskaashan doonaan saddexda gadaale, Alex Telles iyo Wan-Bissaka ay noqon doonaan, McTominay iyo waxaa leeyahay Fred ama Pogba la ciyaari doono. Bruno Fernandes, Anthony Martial uu ka maqan yahay meesha. Bruno Fernandes waxaa la ciyaari doona Marcus Rashford iyo Mason Greenwood ayaa loo badin, ama waxaa macquul ah leeyahay in Cavani lagu soo bilaabo ama Juan Mata la keeno. Dhanka Chelsea markii aan fiirno, macallin Frank Lampard asigana waxaa la sheegay difaacyadiisa gadaal ma taaban doono goolhayihiisa, maadaama labadii kulan ugu dambeeyay shabaqooda ilaashteen. Mendy, Zouma, Silva, Reece James iyo Ben Chilwell waxay noqon doonaan shan dabcan aan kala harin iskaashan doonaan. Salamada Kante iyo Jorginho way caawin doonaan. Wixii meeshan ka horeeya waxaa laleeyahay Timo Werner iyo sidoo kaleeto Christian Pulisic lama taabtaan waaye, oo waxay noqon doonaan weerarka ayaga hogaamin doonaan. Kai Havertz maanta ku forartaa waxaa laleeyahay Mason Mount asigana waa lama taabtaan, Lampardna garab uu ku haystaa, wiilkan Ingiriiskana bandhigiisa wuu fiican yahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Havertz u nugul in uu line upka Chelsea ka baxo caawo kulanka soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, sida shabakadaha Ingiriiska ay ku doodayaan. Waxay u badan tahay Hakim Ziyech in la siin doono chance koowaad oo uu shaxda kusoo geli karo. Xitaa waxaa macquul leh qadka dhexe inuu iska xoojiyo Lampard oo uu dabcan kusoo darsaday Mateo Kovacic, maadaama safar uu yahay, oo Jorginho iyo Kante, Kovacic uu ka dhigta dabcan saddexda qadka dhexe eh, Mount iyo Pulisic iyo Werner iskaashadaan. Marka Havertz u nugula leeyahay shaxda kooxda Chelsea inuu ka baxo. Haddii aan filano marka shaxda dabcan saadaasha macquulka ee prediction kulankan, shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay in 1-1 ay ku dhamaan doonto, laakiin BBC dii khabiirkooda Mark Lawrence waxay leeyihin 2-0 si raaxa ku dhahan Manchester United ku badin doonto, sababtoo Chelsea waxaa leeyahay toddobada kulan ee ugu dambeysay oo ay soo booqdeen ciyaaraha Premier League garoonka Old Trafford ama guriga Manchester imaadeen, kooxdan wax guula ma aysan helin. Waxaa ku dhacay saddex guuldaro iyo afar barbardhace. Laakiin Chelsea haatan formkoodu wanaagsan yahay, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan lixda kulan ee ugu dambeysay lagama badin. Waxaa macquula darow meesha inay kusoo helaan, laakiin Mark Lawrence wuxuu leeyahay bandhiga fiican ee United ku jiraan oo ay ka haystaan garoonkooda markay joogaan kooxda Chelsea waxay sababi kartaa ciyaartan in dabcan kooxda Manchester United ay guusha qaadato oo ay 2-0 ku badiyaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qaybka markii aan filino Ole Gunnar Solskjaer macalinimadiisa dhanka Chelsea uu ka bandhig fiican yahay. Ninkan wuxuu haatan ku guuleystay afar kulan, lixdii kulan ee ugu dambeysay uu la ciyaaray hal kulanna laga badiyay, hal kulan barbardhac ayuu la galay. Bruno Fernandes wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo 18 kulan ugu dambeysay Premier League ninkan ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay, daawadayaasha qiimaha badan, 20 gool ku lug yeeshay. Waxay ka dhigan tahay marka inuu dhashay 11 gool, sagaal goolna caawinaad ka geystay. Waa kan ugu bandhiga fiican ciyaartoyda haatan English Premier League kasoo muuqdeen tan iyo markuu horyaalkan imaaday Febraayo 2020. Ciyaaryahan kale oo ka bandhig fiican ma jirto. Waxay ka dhigan tahay marka Bruno wax weyn in laga filan doono. Dhinaca kale markii aan fiirino Timo Werner, asigana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo tan iyo xilli ciyaareedka hore bilowgiisa ilaa iminka ninkan wuxuu dhaliyay 30 gool kulamada horyaalka oo isugu jiraan Bundesliga iyo Premier League. Kaliya waxaa ka bandhig fiican leh muddadaas ciyaartoyda kale Robert Lewandowski, Ciro Immobile iyo Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kulamada maanta Premier League la ciyaari doona waxaa qaybka kooxda Liverpool horyaalka difaacanayso, garoonkeeda Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Sheffield United, ciyaar soo geli doonto 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankana macalin Klopp wuxuu ka dhawaajiyay saddexda ciyaartoy muhiimka Liverpool ee kuwaas oo kale goolahay Alisson Becker, Thiago Alcantara, Joel Matip inay kooxda kusoo laabteen oo ay si la yaab leh qayb kaga noqon karaan shaxda koowaad ama bedel ay kusoo geli karaan. Marka waxay ka dhigan tahay kooxda Klopp oo dhaawacyo kala duwan duruufo haysteen si degdeg ah ciyaartoyda muhiimka ugu soo laabteen, 24-ka saac ugu dambeysana tababarka kooxda qayb ay ka noqdeen, inkastoo ay mari doonaan late fitness test waxa loo yaqaan ama tijaabo xilli dambe oo lagu ogaan doono haddii kulankan la ciyaarsiin karo. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay waxaa farxad noo ee saddexdan ciyaartoy waa Matip iyo Thiago iyo dabcan Alisson inay kooxda kusoo laabteen. Haddii kulanka caawa aysan ciyaarin xitaa waxaa la heli karaa adeegooda kulanka dabcan toddobaadkan Talaadada Champions League la ciyaaraya kooxda Danishka Midtjylland iyo kulamada kale mashquulka badan oo Klopp kooxiis kusoo fool leeyihiin. Dhinaca kale Man City kulanka dabcan Premier League maanta bilaabi doonta xilliga qadada, waxayna safar u yihiin kooxda West Ham United. Macalin Guardiola wuxuu sheegay in kooxdiisa uu kaga fadhiyo guul inay gaaraan. Weliba Guardiola wuxuu aad iyo aad u amaanay Sergio Kun Aguero, 4 bilood garoomada ka maqnaa, in ninkan uu soo kabtay oo weliba dabcan aan ognahay bandhiga uu sameeyey kulankii Arsenalna goal contribution uu sameeyey oo goolkii ay dhaliyeen oo dabcan looga badiyay Arsenal, asigaa dabcan marka koowaad kubadda caawiye, kadib markii laga celshay Foden ayuu dabcan dhamaystir dabcan goolka la imaadeen City. Sidoo kale tan waxaan ogeyn Champions League City inuu gool dhashay oo kaalintiisa u qaatay kulankii FC Porto ay wajaheen. Haddana wuxuu diyaar u yahay West Ham United inuu ciqaabo. Marka Guardiola wuxuu leeyahay nin 4 bilood garoomada ka maqnaa iyo soo laabashada uu sameeyey, wuxuu leeyahay isku mid ma ahan. Kun Aguero wuxuu leeyahay kooxdana marnaba kama maaranta. Marka City oo guul u baahan, West Ham United xilliga qadada booqan doona 2:30 duhurnimo. Macalin Guardiola wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ku qabaa in ninka lagu magacaabo Kun Aguero uu sii wadan doono bandhigiisa wiican. Dhinaca kale, haddii aan fiirino sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka Kuuriyaanka lagu magacaabo Heung-min Son wuxuu aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku duugo kooxda Spurs. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku ekaa June 2023 inuu gaarsiin doono ilaa iyo dabcan June 2025. Sidoo kaleetana toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa ninkan 200,000 oo pound. Waxay ka dhigantahay mushaarkiisa in loo labalaabay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababara Jose Mourinho wuxuu leeyahay 28 jirkan Kuuriyaanka inuu aqbalay contract cusub inuu saxiixay ka dhigantuu ka dhawaajiyey in Spurs wax weyn u tahay, sida London Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magaca Emerson Palmieri oo 26 jir oo Chelsea u ciyaar garabka bidix ka dheelo, Stamford Bridge dhibano ninkan ku yahay, wuxuuna sheegay inuu isaga tegi doono bisha Janaayo markuu suuqa furmo. Kooxaha Inter Milan, Roma iyo Napoli ay doonayaan, sida Sky Sport Italia iyo Express ay soo daabaceen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho wuxuu sheegay dabcan in xagaagii dhawaa uu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Arsenal, diyaarna uu ahaa inuu ku biiro 28 jirkan kooxda Arsenal haddii ay Chelsea fasixi lahayd, sida ESPN ay soo daabaceen. Marka Jorginho wuxuu leeyahay Arsenal la hadlay, waxaana ka ballan qaaday inaan ku biiro, laakiin wuxuu yidhahday ballanqaadkayga waxaa shuruud u ahayd in Chelsea ay fasaxaan. Marka wuxuu leeyahay Chelsea haddii ay ceshteen anna kooxdeeda waa iska dhawaa, dabcan waa iska joogo ka dhawaajiyey. Dabcan ninkan wuxuu ku dhawaaday inuu isaga taga kooxda Chelsea oo uu ku biiro naadiga Arsenal, sida haatan uu qirtay. Daawadayaasha qiimaha, markaan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jiro oo ay jaraa'idada soo daabacayaan, ayadoo ay maanta Sabti tahay. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverka waxay seen Ashraf Hakimi oo si layaab leh coronavirus kaga soo kabtay kadib markii maalmo ka hor kulankii Champions League dhexmaray Inter Milan iyo Borussia Mönchengladbach kusoo idlaaday 2-2. Ciyaaryahankan dabcan markii baaritaan lagu sameeyay positive uu noqday, laakiin maalmo kadib haatan baaritaanka ugu dambeeya lagu sameeyay negative uu noqday. Waxay ka dhigan tahay marka akhbaar u wanaagsan kooxda Inter Milan in laacibkan corona uu ka guuleystay, waxayna ka dhigan tahay la sheegay dabcan inuu Inter Milan caawin karo maadaama kulamo adag ay kusoo fool leeyihiin. Weliba Inter waxay maanka ku hayaan kulanka adag ay la ciyaaraan Talaadadan kooxda Shakhtar Donetsk UEFA Champions League ka tirsan in Ashraf Hakimi u baahan yihiin. Kulanka Genoa caawa dheelan waa ismaareen karaan maadaama ciyaaryahankan ay ka maarmi karaan. Haddii aan sii fiirino Corriere La Gazzetta dello Sport ciwaanay sii sameynayaan, waxay leeyihiin Inter Milan waxay ka xanaaqsan yihiin kulankii Champions League sababta Ashraf Hakimi looga reebay, sababtoo ay maalmo kadib ninkan negative uu noqday. Waxay ku dhegan yihiin marka guddiga protocolka caafimaadka UEFA oo ciyaaryahankan inta baareen dhaheen positive hatay. Meeshaas waxay leeyihiin marka qalada ka dhacay, waa in UEFA ay sharaxaad naga siiyaan sababtii Ashraf Hakimi Champions League looga reebay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda Inter Milan. Maamulka Inter waxay sheegeen inay Antonio Conte garab taagan yihiin. Macalinkan waxaa la sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed wax halista kuma jiro, xitaa haddii Genoa uu ka badin waayo kulanka caawa Inter Milan ay ciyaari doonto. Genoa Inter Milan waxay ka hortagi doonaan 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay Atalanta oo cirka sare mareysana waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Sampdoria, kulan soo geli doona 4-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Atalantana waxay qayb ka yihiin kooxaha Champions League Talyaaniga u matalayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lazio soo dhaweyn doonta kooxda Bologna, kulankan soo geli doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu xaqiijiyey ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic ama SMS ninka loo yaqaano in kulankan uu ka maqnaan doono maadaama jug uu qabo. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen haddii aan firino kooxda Juventus oo weli sugaysa CR7 maadaama ninkan karantiil kale uu ku laabtay. Waxaa lagu wadaa marka Paulo Dybala in shaxda uu soo galo kulanka Axadda Juventus ee wajahaysa Verona. Ciyaartan waxay u noqon doontaa Dybala haddii uu shaxda soo galo muddo 2 bilood kadib in dabcan uu noqon doono Dybala line-upka koowaad kooxda Juve inuu soo galo. Milan waxay leedahay Gazzetta dello Sport waa kooxda ugu bandhiga fiican Yurub tan iyo markii dabcan coronaviruska laga soo laabtay bishii June. Kooxdan 21 kulan lagama badin, sideed kulan isku xigtana waa badiyeen. Waa best team in Europe ama kooxda ugu fiican Yurub. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kulankii xala dhexmaray Sassuolo iyo soo kale Torino, ciyaartii kusoo idlaatay 3-3. Kulankan xiisaha badnaa oo Ciro ninka lagu magacaabo raalli ahaaday Andrea Belotti ciwaanada qaatay kadib markii shabaq uu gaaray, Francesco Caputo uu jawaabay. Corriere dello Sport ciwaanada kale soo qaateen waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo ay UEFA ku qaldameen kadib markii haatan baaritaankii lagu sameeyey negative uu noqday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Paulo Dybala khilaafaadkii kala dhexeeyay maamulka Juventus waa la xaliyay. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay contract cusub inuu saxiixo, Juventusna uu hadda kadib shaxda koowaad soo galo oo uu ka caawiyo kulamada muhiimka kusoo fool leh. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ciyaarta leeyihiin Barcelona Real Madrid dhexmaraysa El Clasico. Waxay leeyihiin shaqada Zidane halis ay ku jirtaa, haddii Zidane laga badin waxaa laga yaabaa macalinkan Faransiiska ah dhibaato weyn dhexda inuu ka galo, sidoo kale tan laga yaabo shaqadiisa inuu waayo. Waxaan kaloo qodob ka soo qaadanaa Tuttosport ciwaanada ay sameeyeen. Waxay ku bilaabeen marka koowaad ay leeyihiin Pjanic ayaa wareysi gaar la yeeshay.
Yeesheen. Pjanic wuxuu leeyahay, aniga markii aan fiiriyo, wuxuu leeyahay, waxaan xiise gaar u qabi lahay Juventus iyo Barcelona kulanka dhex maraya CR7 iyo Messi inay kasoo wada muuqdaan, laakiin nasiib dara, wuxuu leeyahay, ninka lagu magacaabo CR7 corona wuu kasoo kaban la'yahay. Wuxuu leeyahay marka ciyaartan xiise badan ee lahaan lahayd wax yar hoose kaga dhacday. Pjanic wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday Ronaldo iyo Messi, wuxuu ku tilmaamay laba aan marnaba la gaari karin, kuwaas oo guusha u saaxiib ah. Sidoo kaletana Pjanic wuxuu sheegay Juventus inuu jecel gaara u qabo, inkastoo uu sheegay kulanka dabcan labadan kooxood dhex mari doona Arbacada uu doonay ama waajib ay ku tahay in kooxdiisa Barcelona ay guuleysato, haddana Pjanic wuxuu leeyahay Juventus qalbigay ku weyn tahay. Dhinaca kale markii aan fiirino Tuttosport, waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Weston McKennie, ciyaaryahankan Amerikaanka coronavirus ka soo kabtay, Juventusna wuxuu u yahay inuu caawiyo oo diyaar u yahay kulamada kusoo foole. Weliba ciyaaryahankan waxaa la sheegay asigii CR7 isku waqtigii corona ku dhacay, asigana soo horkabtay. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihin AC Milan waxaa dib ugu soo laaban doona Hakan Calhanoglu, ciyaaryahankan dhaawacii uu qabo kasoo kabtay. Kulanka Roman si layaab leh qayb kaga noqon karaa, iyadoo maalmo ka hor Milan ay sheegeen 10 maalmood nasiino ninkan u baahan yahay, 10 days ka yar kusoo kabtaa la sheegay, maadaama qoobkiisa halista badan uu ka qabay ay aad iyo aad u yaraatay. Marka Milan hadduu kusoo laabta Hakan kulanka Isniinta ay Roma wajahayaan, waxa weyn u tahay naadigana waxay rabaan guulood inay sii wataan oo ay xilli ciyaareedkan guuleystaan shanta kulan ee ciyaaran Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.